Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad nagala socotaan iyo si walba aad noo dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saareyno caqabadaha COVID-19 iyo maaragtay dhibaatooyinka ay kala kulmeen bulshadeena Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa kala socotaan TV-ga STN. Anigu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, waxaana barnaamijka uu si toosa naga imaanayaa caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Barnaamijkan taabagelintiisa waxaa gacan weyn ka geystay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda SIF, oo ah hay-ad ka howlgasha deegaanada Jubbaland, islamarkaana bulshada dowlad goboleedka Jubbaland ku sugan wax badan dhanka caafimaadka iyo horumarintoodaba dadaal ku muujisay. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Maxamuud Abshir Xasan iyo Doctor Maxamuud Cabdi, aan iraahday Doctor Maxamuud Abshir Xasan iyo weliba Doctor Cabdulaahi Raaxooy Colaad ayaa barnaamijka marti iigu ah. Labada dhakhaatiir ee la joogta caawa ayaa waxaan falanqeyni doonaa, hadduu Alla ma ay dhihin, saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay deegaanada Jubbaland iyo sida looga hortegi karo, sidee bulshada looga wacyigelini karaa, wacyigelin noocee ayay bulshada u baahan yihiin, doorka dowladda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, muxuu yahay? Sidoo kale waa maxay doorka hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland ka howlgala, doorka ay ku leeyihiin bulshadana door intee leeg ayaa looga baahan yahay? Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona, hadduu Alla ma ay dhihin, Doctor Maxamuud Abshir Xasan iyo weliba Doctor Cabdulaahi Raaxoy Colaad ayaa ila falanqeyn doona barnaamijkan. Sidaan hore idinku sheegayba, waxaad kala socotaan TV-ga STN xafiiskiisa Kismaayo. Anigu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdisaaq Africa. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa dhakhaatiirta barnaamijka nagala qaybgalaysa, anigoo ku hormari doona, hadduu Ilaahay ma dhihin, Maxamuud Abshir Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Kismaayo. Doctor Maxamuud, soo dhawow adigoo mahadsan. Magacaaga saddexnaad oo ku bilaabaya iyo maaragtay titlekaaga, caabuqa COVID-19 haddii aad sharaxaad kooban ka bixisid inta aanan gudagelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Abshir Xasan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta isbitaalka Kismaayo. Sida aad i weydiisay, caabuqa COVID-19 dhibka uu ku haya adduunka dhib lamida unbuu nagu hayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bulshada Jubbaland. Dhibkan uu ku hayo waxa weeyaan dhib saameyn badan dadka u geystay, hadday noqon lahayd dhan dhaqaale iyo hadday noqon lahayd dhan caafimaad, isdhexgalka bulshadii iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan filayaa COVID-19 suu u yimi adduunka isku sibuu u saameeyey. Annaga marka waxaan ahayn dadkii aadka uu ugu dhacay Soomaaliya. Sababta keenaysana waxaa waaye health systemka Soomaaliya health system dhisan oo degan oo ma garanaysa wax kasta u dhammaystiran yihiin maaha. Caabuqan markuu Soomaaliya ku bilowday ama adduunka ku bilowday, waxa ugu badan ee caabuqan, ma garanaysaa, meelaha uu ku dhaco waxa weeyaan respiratory systemka ama mataqaanaa meesha neef mareenka. Maadaama halkaa uu ku dhacay qofka, marka inta badan wuxuu ku sababaa inay neefta ku dhegto, inuu neefsan waayo, walow ay jiraan dadka qeyb u nugul oo ah mataqaana dadka xanuunada kale leh, sida diabetiga dad kale, hypertensionka dad kale. Xanuunkan maadaama sidaa uu yahay, saameynta ugu ballaaran ee ma garanaysaa Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Jubbaland uu ku hayay, waxaa ka mid a in ayna lahayn oxygen plant wax la dhaho. Maadaama xanuunkan respiratory problem uu yahay, meesha ugu badan uu ku dhacaya ay tahay meesha qofka uu ka neefsanayay, waxa lagula tacaalo ugu badan waxaa weeyaan oxygen. Maadaama ay tahay oxygen in lagula tacaalo, oxygen planta loo baahan yahay. Oxygenada caadiga la qaadqaado waxaa laga yaabaa dee inay iska go'aan, supplyga inuu iska yaraado, laakiin markuu kuu jiro oxygen plant, waxaa laga yaabaa oxygen plantiga inuu si fiican u socdo kuuna shaqeynayo. Caqabadaas waxay ahayd caqabad Soomaaliya o dhan ka jirta. Alxamdulilah, hadda meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa laga soo kabanayaa. Muqdisho dhowr xarumood baa laga furay oo ma garanaysaa laga hirgeliyey oxygen plant. Kismaayana wasaaradda caafimaadka waxay ku tali jirtaa barnaamij noocaas oo kale ah inay ka hirgeliso isbitaalka weyn, hadduu Ilaah yiraahdo.
Doctor, waa mahadsantahay. Dib aan kugu soo laabanayaa. Doctor, soo dhawow adigoo magacaasa aan ku bilaabaya iyo maaragtay mas-uuliyaddaada dhakhaatiirnimada. Isla su-aashii aan weydiiyey Doctor Maxamuud, COVID-19 muxuu yahay? Bal haddii wax yar aan ku iftiimino bulshada.
Waa ku mahadsantahay, Cabdirasaaq Africa, su-aashaas ay weydiisay.
Kolley haddii aan u tilraacno habka COVID-19-ka wuxuu yahay, wuxuu sababayo, dhibaatada uu keenay, waan ka wala buuxnaa. Waa arrin maarata aad iyo aad saameyn uga leh. Aan ku bilaawno COVID-19. Horta waxaa rabaa inay bulshada isweydiisa maxaa waaye. Dad qaaraa jira meelo fara badan joogo aan helaynin wax la yiraahda wacyigelin, aan helaynin maaratahay oo reer baadiyaha, dadka miyiga ku nool, dadkaasoo idil waxaa la rabaa inay ka ogaadaan waxyaalo badan. COVID-19-ka maxaa waaye? Xanuunahan waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyey ayaga ayna war ka haynin, ayna u dhammaanayaan, ay TB iyo maaratahay burkiito inay u maleeyaan. Marka haddii usoo aan ku bilaabo maxaa waaye COVID-19-ka, horta waa virus, virusaha ka mid ah infectiouska. Intuu u qaybsamo virus infection ayuu kasii yahay. Markuu kasii yahay virus infection, xanuun walba meel buu jecel yahay inuu ka howlgala. Coronavirus markii la yiraahdo, wuxuu ka howlgalaa respiratory systemka ah. Markii af Soomaali ahaan dhahna, waa neef mareenka. Neef mareenka aan ku bilaabo, waa meesha sanka ka bilaabata ilaa sanbabada. Waxyaalaha oxygenka la yiraahdo ama neefaha la yiraahda waa meelaha laga helo. Muxuu ku sababayaa? Muxuu ku sameynayaa? Waa in lasii weydiiyaa arrintaa. Marka la isweydiiyey, waxaa waaye xanuunkan viruska la yiraahda muxuu saameyn weyn ku yeelanayaa sanbabada iyo neef mareenko idil. Wuxuu sameynayaa waxa la yiraahda caabuq. Caabuq maxaa waaye? Caabuq inflammation la yiraahdaa af Ingiriiska marka la yiraahda inflammation. Inflammationka muxuu ka kooban yahay? Caabuqan muxuu yahay? Caabuq marka lasii fasiro ama gudahan usii gala, waxaa waaye waxyaalaha ku xil saaran meesha inay barar imaado, meesha inay imaado wax maaragtay qandho ama kuleel imaado, meesha inay isbedel uu ku imaado neef mareenka. Neef mareenka isbedel hadduu ku yimaado, maxaa imaanaya? Waxaa imaanayo shaqada sida caadiga u socotay inaan ruux maaragtay neefta uu qaado inuu sii bixiyo way kala soo way hallaabi. Haddii hallaawdo marka meeshaas cudurkii ayaa saameyn ku yeelanaya. Marka cudurka saameyn weyn buu ku leeyahay jirka. Ma aha caabuq neef mareenka kalixa, meelo fara badan jirka ayuu geli doonaa. Taasna insha Allah waa waxyaalaha aan inaan aad iyo aad ugu dhartoono, aan aad ka fiirsano ayay ka mid tahay insha Allah. Dhinaca kale markaan sii gala su-aashaas aan ka dhexgalo, waxay tahay Jubbaland saa u og tahay, kolley dadaal weyn baa jiro sectorka caafimaadka marka la yiraahdo. Dadaal weyn ayaa jiro, isbedelo fara badan, waxyaalo badan oo imaanayaan. Sidii doctoorka uu noo sheegay horaana, kolley COVID-19 kan waxyaalaha badan markuu saameynta uu ziyaado, waxyaalaha lagu celin karo ama lagu badbaadin karo waxaa waaye oxygenka oo la helo. Oxygenka oo la helana waxaa laga helayaa waa inay loo baahdaa oxygen tank iyo mashiimaha oxygenka laga dhuuqo ama laga helo, waa in la helaa. Marka Jubbaland ahaan waxaan filaynaa insha Allah inay maaragtay waxyaalo isbedel u imaado oo oxygen plant, sidii doctoorka horaan nooga sheegay, inaan helno. Waana ku tala jirnaa insha Allah, waana ku tala jirnaa insha Allah inaan waxyaalo badan ay isbedelaan. Aan kusii socdo coronavirus dadka dhinaca dhaqaalaha, habka dhaqaalaha, dhinaca dhaqashada, waxyaalo fara badan ayuu saameyn weyn ayuu ku reebtay. Saameynta weyn dhinaca dhaqaalaha markaan ka helno, annaka waddan maxaan joognaa oo maaragtay intaasoo sano oo dhibaato iyo maaragtay qax iyo maaragtay burbur laskaga jiray oo dhibaato badan lasoo maray. Dhibaatadan aan hadda ku jirno, haddii xanuunkan ugu sii daqsamay, waxay imaanaysaa dadkii caawitaankana caawin jiray, dadkii wax ka geysan jiray, gacan bidax gacan midig ka geysan jiray, waxaasoo idil waxay noqoni maaragtay culays weyn inay ka imaado. Waayo, maadaama ay tahay ayaga naftooda meesha ay ku sugan yihiin, wadamaha ay ku sugan yihiin, ay aad iyo aad saameyn weyn ay ku yeelatay dhaqaalahooda. Marka waddan soo kacaya oo hadda soo kabsanaya oon lugahooda ku istaaginaan nahnay, xanuunkii hadduu nagu soo darsamay uu nagu soo ziyaaday, waxaan u baahannahay dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaad dareemi kartaa reeraha iyo maaragtahay guriyaasha iyo maaragtay saxar dhaqaale xumada wadanka ka jira iyo meel walba ka jirta, isa socodkii ayaa la xiray. Waxa ayaana sababay inay dhaqaalaha hoos u dhacaa, inuu u dhaca dhinaca maarata waxyaala saameyn fara badan ayuu nagu yeeshay. Marka waa xanuun aad iyo aad in loo laska ilaaliyo u baahan.
Doctor Maxamuud, aan dib kugu soo laabto. Waan idiga mahadcelinaa labadiinaba sida maarata qurux badan ee aad hordhaca noo siiseen COVID-19 waxa uu yahay iyo saameynta uu ku yeelan karo jirka bini aadamka iyo maaragtay waxa sababa iyo maarata sida looga hortagi karo. Waxaan u gudub gelaynaa COVID-19 wuxuu naga soo gaaray Wadamo shisheeye naga soo gaaray, wadamo maaragtay aan Soomaaliya ahayn ayuu kasoo bilowday. Dadkeena waxaad la socotaan waxay aaminsan yihiin waxyaabaha fikir ah in cudurrada mise xanuunada mise waxyaabaha wadamada kale ka yimaaday in ayagu ay saameyn ku yeelin. Waxay ku leeyihiin Soomaalida kuma dhaco cudurkan ama dadka Islaamka looguma talagelin oo kale ku leeyihiin. Fikradahaas oo kale sidee bulshada looga tirtiri karaa? Maxayna idinla tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fikirkan wuu jiraa ah, ma garanaysaa, cudurkan gaal basuu ku dhacaa, Islaam looguma talagelin, laakiin waxaas ma jiraan. Cudurrada Ilaahay mataqaanaa uu soo dejiyey buu cudurkan ka mid yahay, waana imtixaanaadka adduunka imtixaan ka mida, Muslim iyo gaalna wuu ku dhacaya. Waxaa marka loo baahan yahay in taxadar la sameeyo, in talaalka la qaato, tilmaamaha caafimaadka ee ma garanaysaa wasaaradda caafimaadka iyo ma garanaysaa howlwadeennada caafimaadka ay bixinayaan in iyagana ma garanaysaa sida ay tahay loo raaco. Tusaale ahaan in la kala fogaado oo la yareeyo isu imaatinka badan, kulamada badan ee mataqaana dadka isu imanayaan in la yareeyo, in ma garanaysaa face mask la xirto ama afdaboolka la xirto, in gacmaha mar walba la dhaqdo, saabuun lagu dhaqdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku waxan in mataqaanaa aan loo qaadanin wax fudud, maadaama waxaan uu yahay cudur waddanka hadda waxaa la dhahaa 181 milyan oo qof buu cudurka ku dhacay, inta u dhimateen hadda waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan. Maalin walba marka cudurka variant ahaanuu isu bedelaya, viral infection aad u spread garooba ama aad u faafane, dabeecadaha lagu yaqaano waxaa waye isbedbedelka. Haddaa hadda garan jirtay Delta virus inuu jiri jiray, hadda waxaa imaada mid la dhaho Omicron oo laga helay waddankan South Africa. Lama dhihi karo biniaadamka waxaa laga yaabaa ama Soomaalidu markii cudurka ay maqasho inuu variant soo baxay, waxay dhahaan kii hore uu ka daran yahay, laakiin maadaama cudurka uu cusub yahay isaga dhanba weli under research uu yahay, lama garan karo which one is more severe than the other, kee kan maa daran mase kii horaa daran, lama garan karo. Laakiin waxaa muhiima lana ogaaday kala fogaanshada, afdaboolkoo la xirto, gacmahoo saabuun lagu dhaqdo, wacyigelintoo la badiyo in ay yaraynayso faafitaankii cudurka iyo dhibaatooyinka dadku u geysanayo. Marka wacyigelinta laga samayn karo, tusaale ahaan haddii aan u imaano dhanka wasaaradda, wasaaradda howlo badan bay qabteen. Ani inkastoon wasaaradda dee ka tirsanayn, haddana inta aan ka arkay magaalada waxaa waa lala dhex mari jiray talaalka oo ma garanaysaa ganacsiyada dhan lala maraayay, magaalada suuqa lala dhex maraayay in talaalka la qaato, weliba ambulance iyadoo lagu wado si mataqaanaa guud magaalada talaalka loo geenayay. Waan filayaa aniga kule waan qaatay kii koowaad iyo kii labaad, AstraZenecan qaatay hadda, laakiin waxaan u malaynaya waxaa jira mid kale oo hal shot bes ahoo labadiiba uu ku dhan yahay. Marka doorka iyada kaga aadan waxaa wacyigelinta, in bulshada la wacyigeliyo. Waxaan u malaynaya marka waxaan lagu soo celceliyo, wacyigelinta ee badato, way iska baabi'i doonaan inkiraada iyo fikradaha khaldan ee laga aaminsan yahay, waxaa meesha ka bixi doonaan. Laakiin si taa meesha ay uga baxdo, waxaa muhiima in doorka hadda ay wasaaradda haysa ee wacyigelinta ah ay sii laba jibaarto oo wacyigelintii ay faafto, xitaa ayna ku ekaanin Kismaayo iyo gudaheeda ee outskirts oo magaalada la gaarsiiyo ilaa ma garanaysaa degmooyinka kale la gaarsiiyo, si mataqaanaa qofka keliya inta jooga uusan wacyigelinta uga warhaynin, qofka xitaa baadiyaha ku nool wacyigelintii uga warhaya, ma garanaysaa bahalkan sida looga fogaan lahaa iyo ma garanaysa loogu sharaxo.
Doctor Maxamuud Bashiir Abshir, waa mahadsantahay, aadaa kaaga mahad celinayaa sida qurux badan ee maaragtay fikirka bulshada ay ka aaminsan tahay iyo maaragtay qaabka looga wacyigelin lahaa aad aga bixisay. Waxaan jaleecayaa, hadduu Ilahi mahad, Doctor Cabdulaahi Raaxoy Colaad. Doctore, waad maqlaysay doctorka su-aasha aan weydiiyey ee ahayd fikirka qaldan ee bulshada ay ka aaminsan tahay caabuqa COVID-19 ama 19 iyo weliba sida looga wacyigelin karo bulshada. Bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan in loo sameeyo. Waxay iska aaminsan yihiin in cudurkan cudur Soomaalida loogu talagalay uusan ahayn ama qof Muslim uu ku dhicin. Adisay kula tahay?
Bismillaah. Horta saan u ognahay, cudurkan meel buu ka farcmaday, meel buu ka yimid. Markaan saan u fiirnaa as-aaskiisa ugu horreysay muxuu ka yimaaday? Meel la yiraahdo Wuhan oo ku taala China.
Marka kolley saameyn weynna ayuuna bulshaduna ku yeeshay. Cudurkan bilowgiisa ayaa waxyaalo fara badan dhalisay in la yidhaahdo cudurkaa ma la sameeyey, ma tii Rabbi may ku yimaaday, ma dhaqaalo wadamaha ku dagaaltamayo waaye. Ayaka naftooda horto sheeko fara badan ay ka dhex socoto. Taa markaan ugu soo gudbo, caalamka Soomaalida iyo caalamka Muslimiinta meel walba ay degaan, annaga waxaan nahnay dad bulsho fara badan isku dhex jiro, dhinaca cibaadada, dhinaca wax cunka, dhinaca isla fariisinka. Aad baan dadka isku dhadhow, aadkii aadka isku dhexgala ayaan ka mid nahnay. Markaa saa aragtid, kolley anakoo aaminsantii Rabbi Ilaaha aaminsannahay. Tan kale waxaa imaanay marka Soomaalida markii la yiraahdo, Soomaaliya markii la yiraahdo, gaar ahaan Jubbaland markii lagu sii dara, Soomaalida waxaa arki kartaa inay aaminsan yihiin cudurkan waa cudur gaal ku dhacay, Ilaahay wuxuu u keenay inuu gaal ku laayo, inuu gaalada macsiyada ay badiyeen, annagana laguma tirigelin. Laakiin waxaan ogaanaa Ilaahay markuu ruux mu'min markuu ku dhex nool dad kale, haddii dhib ay imaada, asigaa kow laga bilaabay. Saamaynta anaga horta wayna soo gaartay. Saameyntayna soo gaartayna waxaan ku waynay dad badanaan ku waynay oo la yaraystay oo aad iyo aad loo fiiray oo la yiraahday waxaan waxaa waaye waa hergab. Soomaalida magacay u baxsadeen waa hergab qooqi, waa hergab qooqi waaye. Hergab qooqi waxaa waaye hergabkan hergabkii caadigaana ma aha, waana wax ka yara duwan uu nala noqday. Marka hergab qooqi ayaa maaragtay wax kale u arkaan. Marka laakiin markaa lasii fiiriya hergabkan qooqay muxuu dhib u keenay faamilka, dad aan jecelnaa ka baxay, waxaan ay u dhinteen ee cudurkan COVID-19 dhibkaasa noo imaaday. Wacyigelin xaggeeda markaan ka imaada dawliga iyo bulshada iyo markii la dhahaa, ilaa hadda waxaa waaye baraarugaan ku jirnaa. Kolley wacyigelin aad baa loo sameeyaa. Waxaan rabay inaan ka codsado ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda way dadaalaysaa, maarata hay'adaha iyo dadka kale oo maarata oo ku jiro. Waxyaalaha aan rabnay inay saameyn ku samayso waxaa waaye cudurka marka la bombooninayo, marka la kikicinayo bis ina la qabto ma aha, mar walba inay joogto noqoto, wacyigelinta inay socoto, maaratahay dadka in lala dhexmaro, calaamadaha la tuso, booryaal lala soo qaato, dadkina maaratahay caafimaadka lala taagnaado mar walba oo la tuso ayaan horta aad iyo aad aan u boorinayaa. Marka lagu soo laabto Soomaalida bulshi ahaan waa dad iska bulshaabi oo hal meel wax ku wala cuno, sidaan kuu sheegay mar hore, walaal Cabdirasaaq. Arrintan markay imaado dadkii markii waxaa laga rabaa, waxyaalahana laga raba inaan sameyno horta sidaan u nahanay individuality, ruux walba shaqsi shaqsiya laga hadlaya. Xanuunka markay imaado maxaan qaban karnaa? Xaafadda dad oo maxaa nala jooga elderly la yirahda. Elderly yaa waaye? Waa dadka maaragtay waaweynka oo da'da ah ayaa jooga oo immune systemkooda, difaacooda uu yaraaday. Ayaka iyo dadka yaryar isku mid ma aha. Dadkaas aad iyo aad inaan uga taxad oon ka ilaalino, aan ka fogeyno, aan u keenin dhib. Maxaa laga yaabaa guriga inay joogto, laakiin ninka banaanka ka imaadaya ayaa dhibkaa u keenaya. Maxaa dhacaa marka? Waxaan rabnaa inaan ku dadaalna kala fogaashada. 1 meter ayaa la yirahdaa. Kala fogaashadan faa'iido badan uu leeyahay. Waxaa kale inaan sameynaa mar walba waa inaan face mask waxa la yirahdaa, magacay u baxsadeen corona mask waaye. Ha, shayga coronada la yirahda. Dadka markaa xiratid corona la leeyahay, dadka waa la yaaban yahay. Masaajidka haddii xiratid maxaa la dhihi? Waxaana xiranta maxaa waaye? Midabta koor ahaana loo arkay. Marka waxay noqoni marmar inaa qarisid oo dhuumatid oo dadka maaragtay aad la simnaatid, laakiin cudurkii oo jiro. Marka waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan xanuunka inuu jiro, kala fogaashada in lagu dadaalo, 1 mitir in lagu dadaalo, waxa la yirahda face maska mar walba inaa xiratid ma aha, inay qaataan dhakhtariinta waxay sheegayaan oon la ogaado cudurka inuu cudur jira yahay ayaan rabnaa. Tan kale in lagu dadaalo waxaa la yirahda gacanta la dhaqanayo. Gacanta la dhaqanayo biyo meel fadhiya maaha, biyo socdo, running water ay dhahaan, ayaa la rabaa in lagu dhaqdo adigoo isticmaalaysa saabuun mise shayga la yiraahda spirit or alcohol say u yirahdaan ayaa la rabaa in gacmaha lagu noqdo sida viruskaas uu ku yaraado. Waa qodob. Marka waxyaalahan fara badan la sameynayo, wacyigelintan socoto, waa inay si dhab ah loo qaataa, waayo saameyntiisa ayaa ka weyn uu noo geysanayo bulsho ahaan.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena gaarka inoo ahaa ee aad kala socoteen TV-ga STN xafiiskiisa magaalada Kismaayo. Anigoo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Doctor Maxamuud Abshir Xasan iyo weliba Doctor Cabdulaahi Raaxooy Colaad ayaa igala qaybgelaya barnaamijka. Dhanka kaamarada iyo farsamada waa saaxiibkay Engineer Tifo. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo garab ka helaysa hay-adda SIF oo ka mid ah hay-adaha Dowlad goboleedka Jubbaland ka howlgala. Dib aan ugu laabto Doctor Maxamuud Abshir Xasan. Ee doctore, waxaad qaadatay talaalkii labaad ayaa qaadatay. Waxaa ka mid tahay, waxaad sugaysaa talaalka kale ee hadda socda ee halka dose ah ayaa sugaysaa. Waxaa ka mid tahay dadka farakutiriska ah oo maaragtay talaalka qaatay aad ka mid tahay. Bal haddii aad sharaxaad nooga bixisid, dadka waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan haweenka waxay aaminsan yihiin iyo dadka waaweynba waxay aaminsan yihiin talaalkan inuu yahay wax halis ah, qofkii qaata sanad gudihiisa uu dhimanayo. Gaar ahaan haweenka hadday qaataan caadada ay ku dhaceynin, haweenka uurka hadday qaataan oo kale halis ay carruurta ku jiraan. Bal haddii sharaxaad aad ka bixisid, markaa qaadanaysa sidee dareemaysay, maadaama aad tahay dhakhtar dee aan ognahay inaad ka duwan tahay bulshada kale, aad ka duwan tahay, aqoon iyo khibradna u leedahay. Bal haddii aad fikri ahaan aad soo koobtid, insha Allah.
Waa sax, Cabdirasaaq, waan qaatay talaalka. Talaalka labadii dose waan qaatay. Macnaha talaalka labada dose inaad qaadato macnaheeda ma aha inaad si buuxda uga nabadgelaysid xanuunka. Waxaa jira dad labada tallaal qaatay welina cudurka uu ku dhacay iyo qaar u dhintayba. Waxaa la rabaa qofka talaalka qaatay weli inuu sii taxadaro. Talaalka wuxuu la mid yahay tallaalada caadiga ah ee jira ee xanuunada kale ee tallaalada leh. Xanuunadaas kale ee tallaalada leh laftooda qofka 100% kama difaaca xanuunkii. Waxaa laga yaabaa isagoo qaba inuu weli xanuunkii qaado, laakiin wuxuu sahlayaa inuuna xanuunkii qaadin. Inta badan waa prevention. Aniga labadii xanuun, labadii tallaalba waa qaatay. Waxaa jira side effects ama wax mataqaanaa marka aad qaadatid tallaalka kugu soo baxay oo aad dareemaysid. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah meesha lagaa duro inay ku xanuunto, dadka qaar inay qandho, ha sida caadiga dadka qaar inay qandho qabato, qaar inay madax xanuuno. Aniga madax xanuun baan isku arkay, laakiin wixii adiga loo gaaray 72 sac kadib caadi baan ahaa. Taas macnaheeda waxaa waaye 3 beri kadib caadi baan ahaa. Marka waxyaabahan kale ee la leeyahay qofka wuxuu noqonayaa madhalays, gabadha uurka lama qaadanayso. In fact, bahalkan markuu soo baxay, qolada annaga waa naloo keena. Annaga research ma sameyno, ma develop gareyno talaal ma develop gareyno, ma soo saarno. Waa naloo keena waxaan oo dhan. Maadaama waxaa naloo keeno, dadka noo keenay iyagaa naga jecel nolosha. Maadaama ay naga nolol jecel yihiin, iyagiibaa in numbers waxay isku tallaaleen aan caadi ahayn. Marka wax iyagiiba ay ka qaateen intaasoo mataqaanaa dose ama millions of people ay qaateen, inaa annaga dhahno, ma garanaysaa, talaalka waxaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waa bias. Haddii la dhaho dhanka dhalmada, dee waxaan u malaynayaa waddamada reer galbeedka way naga dhalma yar yihiin. Wax dee haddana u keenaya in dhalmadii ay hoos u dhacdo ma qaadanayaan. Ha nolosha dadkaasaa nooga horeeya oo naga jecel inay sii noolaadaan, dee nolol fiicanna ku nool, sida mataqaanaa Ilaahayba sheegayba iyo si gooni bay u nool yihiinoo dee waa aragta wadamada horumarsan yihiin. Annaga marka ma jirto reason ah ama wax ma garanaysaa in aan dhahno bahalkan ma qaadan karno. Bahalkan waa naloo keenay, waa wax lasoo tijaabiyey. Haddii lagu dhammaanayo dad fara badana ku dhammaan lahaa. Maadaama saa uu yahay, talaalkana prevention uu yahay, waxaan jeclaan lahaa qof walba inuu talaalka qaato. Talaalkaas wax dhiba ma keeni doono hadduu Ilah yidhaahdo. Talaalka waa taas. Waxaan filayaa dose-ka talaalka laga qaadanayo iyo marka talaalka inta preventionka uu sameynayo. Marka uu soo baxay variantiga la dhaho Delta, waxaa la sheegay 67% dadkii talaalka qaatay inuuna ku dhacaynin. Taasu micnaheeda ay tahay inta soo hartay oo ama garanaysaa 33 ay mataqaanaa macquul tahay inuu weli ku dhaco qofkii isagoo talaalka qaatay. Marka talaalka aad qaadato meesha kama saarayso preventionkii kale inaad ka tagto, afdaboolka inaad ka tagto, gacmo dhaqashadii inaad ka tagto, kala fogaanshihii dadka inaad ka tagto. Waxaasoo dhan meesha kama bixinayso. Marka maadaama waxaan oo dhan loo baahan yahay, talaalkana waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku boorin lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, sida loo kala daran yahay talaalka ha loo qaato. Dadka waayeelka talaalka ha la siiyo, dadka xanuunada kala qaba talaalka ha la siiyo. Hadda WHO waxyaabaha ay dhiirigelinaysa waxaa ka mid ah naagaha uur kale in la siiyo. Cudurka markuu soo baxayay, naagaha uur kale waxoogay Talaalka looma dhaweynaynin, research fiican lama haynin, aad looma mataqaanaa. Hadda laakiin WHO waxay recommend garaynaysaa in la siiyo naagaha uurkale. Waa la soo xaqiijiyey. Marka hadda waxaa la recommend garaynaya in naagaha uurkale la siiyo. Aad umahadsanta.
Waa mahadsan yahay doctorka. Waxaan siinayaa Doctor Cabdullaahi aan siinayaa. Doctore, waa maqlaysa su-aasha aan hordhignay doctorka, bal adigana dhankaaga iyo aragtidaada, insha Allah.
Walaal, waa mahadsan tahay. Haddiin ku bilaabo talaalka, vaccination la yirahdaa talaal. Talaalkan waa inaan ku bilowna horta muxuu yahay. Cudurka wuu yimaaday. Cudurka markuu yimaaday, waxaa kaloo kusoo xigtay in la galo baaritaan fara badan. Maxaan ku samayn karnaa oo cudurkan faafitaankiisa aan ku yaraynaa ay fikraad la galay, cilmi baaris la sameeyey. Waxaa la keenay inay kambaniyaal fara badan oo cilmi baaris ku takhasusay oo wadamo gaargaar ah oo wadamo horumarsan inay la yimaadeen waxa la yiraahdo research oo inay soo saaraan vaccination oo talaal la yiraahdo. Talaalkan marka, sidaan ognahay, kolley cudurkan waa virus. Virusna cudur oo ma artahay oo xaqiiqan loo hayo ma aha wax la yiraahdo daaweys oo kamil ah lagu daaweyn kara, laakiin waxaa la sameeyaa viruska wax lagu yarayn karo inuu sii socdo, inuu xanuunaha sii gudbiyo, waxyaala fara badan. Sida bacterialka ma aha ayaga. Bacterialka xanuunka waa wax la daaweyn karo uuna kaa dhammaanayo. Viruska laakiin waa wax laga hortegi karo, waa wax la yarayn karo oo aad iyo aad jirkaagana wuxuu u jecel yahay immune systemka, difaaca, inuu hoos u dhigo, uu aad u galo, uu maaratahay adiga dhammaalo, cudurro kale kugu soo gudbiyo. Talaalkaa yimid, dadka waxaa la dhahay talaalka ha qaateeno. Kolley wax walba, ruux walba muxuu leeyahay role model. Soomaali saan u nahnay, waxaa la rabaa horta dadkii waaweynaayeen, dadkii ma aragtahay cilmiga yaqaaneen, culummadii, dadka ma aragtahay bulshada ay aad iyo aad u fiirsato oo ay ma aragtahay aad iyo aad u fiirsadaan, waa inay ay ku bilaabaan dadkii. Haddii la arko hebel iyo hebel, culummo hebel iyo hebel, siyaasi hebel iyo hebel arrintan uu qaatay, way jecel yihiin ayakan inay ku dhacaan. Laakiin maxaa suurtagali inay ogeenba raggan inay qaateen? Waxaa laga yaabaa dadka qaar in xaafadooda loogu geyn la ogeen. Laakiin maxaan rabnaa, talaalka markii la qaadanayo dadka hal meel ha laga wada qaado, dadka ha ogaadeena hebel iyo hebel, madaxweynihii waa kaa wuu qaatay, ra-iisul wasaarihii waa kaa wuu qaatay. Dadki waxay helayaan dhiirigelin: hadduu ninkan qaatay, aan laynkana uu ku jiro, anigana maxaa ii diiday file in lasoo galo? Wacyigelintana in lasii wado, talaalkana in loo sheego wuxuu qabanayo. Prevention ayaa u badan. Prevention maxaa waaye? Ka hortag. Ka hortagan marka waxyaalaha uu ku qabanayo, dose-ka ugu horeysa, dose-ka labaad inaad qaadatid. Cudurka xanuunkaana isbedel ayuu samaynayaa. Delta waxa la dhaha jiray, Omicron waxa la dhahaa soo baxay, hadda South Africa lagu sheegay, maadaama la leeyahay Yurub uu ka bilowday South Africa, laakiin hadda badanka kamerada idil waxay ku haysaa inuu South Africa ka yimid uunu ka asaasmay. Marka coronaha nooca Omicron inuu noo imaadin, waa in horta aan sii qaadanaa talaalihii dadka, aan sii hore aan sii qaadanaa, aan maaragtay jirka aan ku dadaalnaa. Soomaalidana waxaa waaye waa bulsho ayagoo talaalka qaaday iyo kii aan qaadanin taxadarka weli ma jiro. Soomaalida waa bulshada oo ma aragtay aad iyo aad caafimaadka markuu xanuunku ku dhaca ayay galaan inay is ilaaliyaan, intii ka horo dan iskagama dhigaan. Marka waxaan leenahay Soomaalida dadaan ma aragtay aad iyo aad ma aragtay adduunka looga fiirsado oo meel walba laga aqoon yahay oo aad u fara badan oo ma aragtay inay sii jecod inay noqoto ma aha in ayagoo loo dan leeyahay talaalkan haddii la siiyo infertility wax la dhaha inuu keeno. Maxaa waaye? Ma dhalaysi. Gabadhiyaa la duri, maxaa yaraanayo? Dhalmitaankeedii. Ninkiyaa la durayaa, ma dhalaayo. Waxyaalahan waa la xaqiijiyey, dadka qaateen haddana carruur u joogaan, qaara mataana dhaldhaleen waan aragnay. Marka waxaas inay ka celiso ma aha ruux inuu dhahaa ma dhalay aw ma dhalaysig, ninkan muxuu u dhalay? Dhalmada yaa haya? Ilaahay baa haya. Marka waxaan aniga wax anaga bis cudur anaga bis noo imaaday ma aha, waa caalamkoo idil. Laakiin anaga Soomaali saa u nahni, waa inaan Soomaalinimadeena isku boorigelinaa, aan isku dhiirigelinaa, aan ka taxdarnaa sida aan arrintan aan uga fogaani lahayn. Marka talaalka hala qaato, dadkana ma aratahay qaaditaanka ha loo sii kala fiiriyo, yaa usii baahan, baahi sidee u haysaa. Waa inaan fiirinaa dadka xanuunaha baahida goonida qabo, diabetic, dadka sokorta qabo, hypertensive ama hypertension saa u dhahna, dadka dhiigkarka qabaan, dadka xanuunaha ma aratahay oo goonida ah oo aad u jilacsan oo aad iyo aad awoodooda, dadka in lagu bilaabo oo markii la keenaba ma aha dad gooni ah in loo xiro, bulshada dhamaan lagu soo dhexdeeyo, dadka la wacyigeliyo ayaa aad iyo aad aan u jeclaan lahaynay inaan samayno oona la sameeyo. Soomaalidana Bulshadana inaan u sheegna tallaalka hala qaato.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna oo aad kala socoteen TV-ga STN. Barnaamijka caawa waxaan diiradda ku saareynay caabuqa COVID-19, sida looga hortegi karo, wacyigelin intee leeg ayay bulshada u baahan tahay, waa maxay doorka hay-adaha dowliga, kuwa dowliga aan ahayn iyo weliba bulshada doorkooda waa maxay ee dhanka wacyigelinta bulshada. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Doctor Maxamuud Abshir Xasan iyo weliba Doctor Cabdulaahi Raaxooy Colaad ayaa barnaamijka marti ugu ahaa oo caawa barnaamijka si weyn ila falanqeeyey, annagoo aga mahad celinayna mar walba. Waxaad nagala socotaan TV-ga STN xafiiskiisa Kismaayo, anigoo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa. Dhanka farsamada iyo kaamarada waxaa gacan weyn ka geysanaya saaxiibkay Engineer Tifow. Waxaan dib ugu laabanayaa fariintooda ugu dambeeya aan siinayaa Doctor Maxamuud iyo Doctor Cabdulaahi. Doctor Maxamuud ayaan ku hormaraya. Doctor Maxamuud, fariintaada ugu dambeysa ee aad jeclaan lahayd inaad bulshada hawada u marisid, sidoo kale hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba aad hawada u marisid, maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa ee aan jeclahay inaan hawada u mariyo bulshada reer Kismaayo guud ahaan iyo bulshada Jubbaland waxa weeyaan arrin saaxiibkay Doctor Cabdulaahi uu ka dhawaajiyay hadda oo aada muhiim u ah. Bulsho walba waxay leedahay indho. Bulshadanada waxaa indhaheeda culummada, dadka waxbartay, nabadoonada, madaxda maamulka. Waxaa muhiima marka si bulshada looga gado loogana dhaadhiciyo barnaamijkan inuu yahay xanuun adduunka ku cusub, leh tallaal, ma garanaysaa, tallaalku uusan dhib lahayn, in iyagoo weliba camera wata ay istallaalaan culummada, nabadoonada. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa role models. Role model waxaa waaye dad bulshadu ay mataqaanaa ku daydaan ee tusaale u yahay. Waxaa laga yaabaa dee qof iska dhakhtara hadduu istallaalo micno badan inayna samaynin, ama qof ganacsada ah inayna wax badan samaynin, laakiin wadaad masaajidka kitaabka akhriya, culummo ah, magaalada laga yaqaano, hadduu mataqaanaa public-ga hortiisa isku tallaalo, si weyn baa loo aaminayaa. Saameynta uu yeelanayana waxay noqonaysaa saameyn aada u ballaaran. Sidaas si lamida madaxda, maxaa la dhihi jira, maamulka, haddii in front of the camera ay iyagana isku tallaalaan, sidaasoo kale iyagana waxay yeelanayaan saameyn fara badan. Nabadoonnada waa saasoo kale. Marka waxaan aad u dhiirigelin lahaa una boorin lahaa in mataqaanaa arrimahaas la badiyo oo ma garanaysaa qoladaas ay mataqaanaa bilaabaan inay tallaalka iyaga qaataan. Waxaan filayaa isbeddel weynne waa la dareemi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye role modelska bulshada ama bulshada indheheeda ha istallaaleen, si mataqaanaa weliba public ha isku tallaaleen, si bulshada inteeda kale talaalka ku daysho u sameeyaan. Waxaan kaloo u dirayaa baaq wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Wasaaradda dadaal badan bay wadaa, tallaalka meelo badan bay ka bixisay. Waxaana filaya wacyigelin badan inay bixisay. Iyadana wacyigelinteeda iyo tallaalkeeda inay si laba jabaaraan oo meeshii aan looga harin dadaalkana la sii wado. Aad baa umahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay, Doctor Maxamuud. Waana kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsan aadna siisay iyo sida wanaagsan ee aad aga qayb qaadatay mar walba in wacyigelinta bulshada aad door muhiim ka qaadatid iyo weliba la shaqaynta warbaahinta aad inta badan ku taxan tahay oo maaragtay bulshadii fariimaha muhiimka u ah aad u gudbisay. Aadaan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa in barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba aad nagala qayb qaadan doontid. Waxaan jaleecayaa, dib ugu laabanaya Doctor Cabdulaahi oo isagana fariintiisa ugu dambeysa noo soo gudbin lahaa. Doctor, soo dhawo, fariintaada u dambeysa maxay tahay?
Aad iyo aad aan umahadsan tahay walaalkii Cabdirasaaq. Kolley ani fariinteyda aad bay u kooban tahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay kasoo gudubto wax la yiraahdo myth and misconception, fikirka qaldan oo waxay laga aaminsan yahay inay baashaan ama maarata tallaalkan inuu dhib yahay, kala fogaadka, waxyaalahan waa wacyigelintana la siinayo inaan la dhibsanin, wax maaratahay ama shay inaan loo qaadanin oo iska caadi ah oo maalin joog ah. Heer waxaa maraynaa telefoonadeenna inay kusoo dhacdo oo dadka la wacyigeliyo dadaalo fara badan. Fariimihii waa caabuq ku dhaca neef mareenka, ruuxii asagoo maqlaayo wuxuu samaynayo ayuu markaa u fiirisid, markuu qufacayo ama hintasho uu ka imaanayo waxbuu samaynaynin wixii laga rabay, calaamadii la rabay inuu maaragtay xusulka uu saarto, inuu ka fogaado dabeel, meel dabeel inuu raadsado. Waxyaalahaasoo idil inaan ku dadaalno waa shay aad iyo aad aan u dhagaysanin maarata shay caadi ah oo iska hees ah. Hadda hees ay nala noqotay, laakiin ma rabno dhibaatadan inay saameyn weyn nagu sii yeelato, aan dad badan aan jecelnahay aan ku wayno. Saas awgeed waxaan leeyahay hurdada aan ka baraarugno Soomaaliyay, hala dhihin.
Arrimahan waxbaa lagu cunaa, qandaraas socdo waaye, waxaan baa caafimaadkeena aan u fikirno, dhinaca caafimaadkeena aan u fikirna, caruurteeni, waayeeladeeni, hooyayaasheen, dadka ma aratahay naafaha oon soconi karin, dadka idil aan ka taxadarna, aan insha Allah aan si fiican usoo baxno, aan qaadano talaalka. Insha Allah waan liibaanaynaa haddii ay hal mar aan maarata wada gacmaha isqabsano. Taasna waa arrin aan aad iyo aad aan filayo inaan samayni doono insha Allah. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka iyo intii u xil saaran arrimaha caafimaadka aad baan ugu boorinayaa, aad baan maarata encouragement message ayaan u dirayaa inaan leeyahay dadaal bay wadaan promoterskooda, maaratahay wasiirkooda dadaal weyn ayay wadaan. Marka dadaalka ha noo sii wadeena, inay ku ekayaan ama ay ku joojiyaan meesha ay joogaan ba amaha, inay gudaha usoo galaan, ayaka naftooda bulshada inay soo dhexgalaan ayaan aad iyo aad aan u rajaynayna insha Allah. Waana mahadsan tahay, walaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aad kala socoteen TV-ga STN xafiiskiisa magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Doctor Maxamuud Abshir Xasan iyo weliba Doctor Cabdulaahi Raaxey Colaad ayaa marti ugu ahaa barnaamijka oo caawa si weyn noola falanqeeyey caqabadaha COVID-19 uu leeyahay, sida bulshada looga wacyigelin karo iyo weliba dhibaatada caabuqa COVID-19 haddii aan laga taxadarin. Sidoo kale barnaamijkan, sidaan horey ugu sheegay, waxaa taabagelinaysa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaysa hay-adda SIF. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba intaan igala kulmay, intaan ku kulmi doono, anigu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa. Barnaamijkan dhanka kaamarada iyo farsamada waxaa gacan weyn ka geysanaya saaxiibkay Engineer Tifo. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, aniga iyo dhakhaatiirta dhammaan waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.